Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Xogta aan idiin wado maanta maxay tahay? Halke ayaad ku ogeydeen Maxamed Jabuutaawi? Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay oo uu liinta uu ku cabaya, isaga iyo dhammaan shaqaalihii halwadeennada ka ahaa ololihiisa doorashada musharaxnimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walowba markii dambe si toosa liiska looga reebay. Maxamed Jabuutaawi waa la xidhay. Cabdiqani Jiidhe oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laakiinse hadeerto ahaa gacanyaraha Maxamed Jabuutaawi oo ololihiisa waday, isagana xabsiga ayuu liinta kula cabayaa. Afar qof ayaa hadeerto si toosa laamaha ammaanku xabsiga u dhigeen. Haddaba waxaan rabaa bal xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Maxamed Jabuutaawi maxaa lagu soo xidhay? Dembiyada loo haysto ee halista ah maxay tahay? Xogahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. War yaanan idinku daalinin, xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, ahaana musharax isu soo taagay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walowba markii dambe liiska si toosa looga reebay, isaga iyo howlwadanadiisii oo dhan ayaa xabsiga loo taxaabay, welibana liinta ayay ku cabayaan. Haddaba waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo xogta. Sidee loo soo xidhay Maxamed Jabuutaawi? Ma ciidamada laamaha ammaanka ayaa weerar ku qaaday xaafadiisa oo xoog ayaa lagu keenay? Cabdiqani Jiidha maxay tahay sababta loo xidhay? Arrinta halista ee loo haystaay maxay tahay? Welibana maxay tahay meydadka ku jira cusbitaalka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Xogahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad aan ku horeeyo Maxamed Jabuutaawi iyo sida hadda loo soo qabtay, xabsiga lagu keenay. Yaa keenay? Yaa la socday? Yaa soo qabtay? Beelweynta Jaamac Siyaad oo uu hogaaminayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye ayaa saldhigga geysay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo waaran xidhitaana ay u soo jartay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, eedaysanaa kiis dhimasho oo ilaa iyo hadda kiiskaasi uu taagan yahay. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ahna taliyaha dhexe ee taliyaha qaybta gobolka Sool ayaa kala wareegay oo ganacsadaha ahaa maalmo ka hor musharax madaxweyne oo weliba u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shalayto musharax ayuu ahaa, maantana waa maxbuus. Waa adduun iyo xaalkii. Waa tahay, waa marka koowaade, Maxamed Jabuutaawi waxaa soo qabtay oo soo kaxeeyey, xabsigana keenay garaadkiisa guud ee xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshiisa ayaa xaafadiisa ugu tegay, kadibna soo kaxeeyey. Haddaba maxay tahay sababta loo haysto Maxamed Jabuutaawi? Inta aanan Maxamed hawshiisa aynan u gudagelin, waxaa kale oo xabsiga ku jira sawirka halkan idinka muuqda Cabdiqani Jiidhe oo aad si wacan u wada garanaysaan. Waa markii hore isaga ayaa lasoo qabtay oo la xidhay, kadibna waxaa lasoo xidhay oo kale niman iyaguna ka shaqaynayay ololihii musharaxnimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Maxamed Jabuutaawi. Intaas markii saddexdaa kale lasoo xidhay, ugu dambeyn waxaa hadhay guddoomiyahoodii koowaad oo ahaa Maxamed Jabuutaawi.
Haddaba dowladdu iyadoo aan wax weerara aysan qaadin ayay shax cusub keentay, waaran ayaa loo jaray, kadibna waxaa loo geeyey garaadkiisa guud, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka beeshiisa ayaa waarankii loo dhiibay. Kadibna sidaas ayay ku tageen xaafadda Maxamed Jabuutaawi, kadibna lagu soo qabtay. Dowladdu way awooday in ay tallaabo ay isticmaasho ama ay ciidamo u dirto oo ay soo qabato, laakiinse waxay ilaalinaysay khasaaraha ka imaan kara halkaas, maadaama Maxamed Jabuutaawi uu leeyahay in ka badan 20 gaadiidka dagaalka ah oo uu welibana ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, caasimadda magaalada Laascaanood. Dowladdu iyadoo intaas oo dhan ilaalinaysa in khasaarihii horey u dhacay mid ka daran uu dhaco, waaran keliya ayaa loo jaray, kadibna garaadka iyo cuqaasha ayaa loo geeyey. Iyagaa tegay xaafadda Maxamed Jabuutaawi, welibana gacanta soo qabtay sida aad sawirka aad ka aragtaan, kuna wareejiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Sidaas ayaana lagu xidhay. Waa Maxamed Jabuutaawi, Cabdiqani Jiidhe iyo weliba dhammaan intii howlwadeennada ka ahayd doorashadiisa way xidhan yihiin. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay waa sida loo soo qabtay iyo halka la keenay iyo inta qof ee ay yihiin. Haddaba muxuu yahay kiiska Maxamed Jabuutaawi loo haysto? Isagana aan idinka dabageeyo. Habeenkii 29-kii bishii sideedaad 2025-ka, waa bisheenu soo dhaafnay oo biri oo kale ay soo gelayso 30-ka bisha, oo welibana kuna beegneed maalin Sabti ah, waxaa ka dhacday shaqaaqooyin ayaa ka dhacay isla caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taas oo ay sameeyeen ciidamo ka amar qaata Maxamed Jabuutaawi, kuwaas oo weliba ka cadhaysan kadib markii ay arkeen liiska musharaxiinta oo si toosa looga reebay Maxamed Jabuutaawi, ayaa waxa ay go'aansadeen in ay weeraraan ama ay fowdo iyo qalalaaso ay sameeyaan. Kadib ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay isku horimaad kala kulmeen halkaas. Ugu dambeynse halkaas waxaa ka dhalatay meyd iyo dhimasho. Ilaa iyo haddana raggii ku dhintay ee weliba ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay ku jiraan talaagada laga soo bilaabo 29-ka bisha sideedaad 2025-ka iyo hadeerto oo ay tahay 4-ta bisha sagaalaad 2025-ka, waxay ku jiraan talaagada. Intaas kadib dowladdu iyo ciidamada laamaha ammaanku wax tallaabo ah oo ay qaadeen ma jirin, sababtoo ah biri oo kale waxaa dhacasa doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladdu iyada oo ka baqasa in ay dhacdo nidaam tafaraaruq ama fawdo kale ay sii dhacdo, wax tallaabo ah oo ay qaaday ma jirto, iyada oo sugasa doorashada dhacasa berrito iyo weliba madaxweynaha ku soo bixi doona halkaas, kadibna hawshan si toosa loo gudagalo. Ugu dambeynse madaxtinimadii way dhacday doorashadii, isla Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ku soo laabtay xukunkii, hawshana maanta ayaa si toosa loo gudagalay. Ugu dambeynna waa kuwan xabsiga lagu soo wada guray dhammaan mas-uuliyiintii ay ciidamadan dhibaatada geystay ka amar qaadanayeen, maadaama ciidanku sidiisaba in la amro, in meel loo diro, in waxaa samee la yidhaahdo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan madaxda ka sarreysa ama madaxda ay ka amar qaataan. Haddaba hawshu sidaas ayay ku dhacday. Waa shaqaaqadii dhacday 29-kii bishii sideedaad 2025-ka ayay taasi dhacday. Hawshaas iyo meydka ku jira cusbitaalka talaagada ayay hawshaas ayay dabada ku haysaa, waana sababta loo soo xidhay Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi ayaynu ognahay inuu musharax isu soo taagay, weliba markii dambe laga reebay liiska madaxtinimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari sababo jira awgood iyo in shuruudihii loogu talagalay qofka musharaxa ah uusan fulinin, sidaa daraaddeedna looga reebay. Kadibna ay ciidamadiisu ay sameeyeen gadood iyo fowdo, taas oo sababtay dhimasho. Ilaa iyo haddana talaagada ayay ku jirtaa. Waxaan filayaa inaynu hadda si toos ah isula fahanay hawshaa daraaddeed.
Ayaa loo xidhay. Haddaba meesha maxaa yaala? Amar dowlad adeec, ninkii diida dabaal. Horey waxaan idinku sheegay, haddii aad tahay taajir, haddii aad tahay siyaasi, haddii aad tahay wasiir, wax kastaba ahaw, cid sharciga ka weyni ma jirto. Hadeerta dowladdu way awooday inay xoog ama ay baawar u isticmaasho oo ay tagto guriga Maxamed Jabuutaawi, welibana ay gacanta soo qabato. Laakiinse dowladdu waxa ay xeerisay dhibaatada halkaas ka dhici lahayd iyo weliba fawdada iyo dhimashada iyo dhaawaca sii kordhi lahaa, maadaama Maxamed Jabuutaawi la garanayo inta tikniku ay nooc kasta uu leeyahay, ay xaafadiisa haddii ay tahay ama goobihiisa ganacsiga, meel kasta gaadiid dagaal u leeyahay ayaa jooga. Xaafadiisa keliya ayaa tobanay iska hoganaysaaba ayaa jooga. Marka dowladdu iyadoo weliba taas ka taxadaraysa ayaa waxay samaysay in waaran loo jaray dastuuriya oo sharciya, kadibna loo geeyey garaadkiisa guud oo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Allaha barakeeye. Kadibna cuqaashi iyo waxgaradkiina iyaguna ay yimaadeen guriga garaadka. Sidaas ayaa laysku raacay, gurigii Maxamed Jabuutaawi ayaa la tegey, gacanta ayaa lasoo qabtay, sidaas ayaan lagu keenay xabsiga Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga liinta ku cabaya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.